Waa silsiladeennii kutubtii caqiidada iyo towxiidka yani waxa weeyaan iyo caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca, iyo kitaabkeennii aynu maraynay oo ah kitaabkii markaa koowaad ee silsiladan, waana kitaabka la yidhaahdo Al-Usuul Athalaatha ama Halaathatu Lusuul, waxa weeyaan usuusha saddexda ah. Waxaynu bilaabaynaa darsigeennii labaad ayaynu markaa bilaabaynaa. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala, sheekhu waxa uu yihi Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi calayhi: iclam, waxaad ogaataa, raximaka allaahu, Allaha kuu naxariistee, qof yahow muslimkii ama qof yahow daalibulcilmigii, annahu yajibu, inay waajib tahay, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima oo nin ah, wa muslima, iyo haweeney kastaoo muslimada, tacalumu, barasho inay waajib ku tahay, haadihi thalaath, saddexdan iyaga ah, masaa'ila, haadihi thalaath masaa'ila, masaa-isha tan saddexda ah barashadoodu inay waajib ku tahay nin kasta iyo haweeney kastoo muslimada, iyo walcamalu, ku camalfal inuu waajib ku yahay, bihinna, saddexdan lagu camalfalo barashadooda marka la garto ee aqoon loo yeesho, haddana camal ahaan loola yimaado. Aluulaa, ta koowaad waxay noqonaysaa oo ay tahay ana Allaha, in Ilaahay, khalaqanaa, uu ina uumay oo uu ina abuuray, warasaqanaa, inuu sidoo kale ina arsaaqay, walam yatrukanaa, inuuna Alla inagaga tegin, hamalan, macno darro ama dheeldheel ama iyada oo aan laynaga dan lahayn hadaf iyo ujeedo, bale arsala, wuxuu soo diray, ilaynaa, xaggeenna wuxuu u soo dirayba, rasuulan, fariinside xagga Rabbi ka socda oo rasuul ah. Faman adaacahu, cidda rasuulkaa adeecda, dakhala aljannata, jannada ayuu markaa galay, oo bimacnaa waxa uu noqonayaa qof markaa sida ay xaqiiqo u tahay ciddii rasuulka adeecdaa, yacni waxa weeyaan jannadii galay oo kala laga soo qaaday. Faman adaacahu, cidda rasuulkaa adeecdaa, dakhala aljannata, jannada ayay gashay. Waman casaahu, cidda caasidaana, dakhala annaara, naarta ayay gashay weeyi. Waa siday xaqiiqo u tahay ciddii rasuulka caasidaa inay markaa naar ay ku gebagaboonayso, ku dambaynayso, khaasatan cisyaankaasi marka uu yahay cisyaan gaadhsiisan xadkii uu qofku kaga baxayeyba diinta, oo waxaa jirta cisyaano badan oo say u socdaan aakhirka iyo gebagabada noqonaya kuwo markaa waxa weeyaan qofka u horseeda inuu naar ku gebagaboodo. Wadaliilu, daliilkuna waxa uu yahay oo ina tusinayaa qowluhu tacaala weeye, Ilaahay qowlkiisa sarreeya uu Rabbi leeyahay: innaa annagu arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaykum, xaggiinna, rasuulan, fariinside ayaanu idiin soo dirnay, shaahidan, xaaluu yahay fariinsidahaasi marag iyo markhaati, calaykum, guudkiinna uu yahay kii idinku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa, saanu ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircoonba, rasuulan, rasuul iyo fariinside oo Nabiyulaahi Muuse ah. Fa casaa, wuu caasiyey ninkii Fircawnu, Fircoon lo odhan jiray, alrasuula, rasuulkii oo Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam ayuu caasiyey. Fa akhadnaa, Alla isagaa naftiisa weyneynayay, Alla wuxuu yidhi: fa akhadnaa, waanu qabannay, hu, isaga oo Fircoona waanu qabannay, akhdan, qabasho ayaanu qabannay, qabashadaasoo wabiilan ay shadiidan, daran oo adag weeyi. Suuratulmusamil, aayadda 15aad iyo aayadda 16aad. Athaaniyatu, tan labaad waxay tahay ana Allaha, in Ilaahay, laa yardaa, inaanu raalli marnaba ka ahayn oonu raalli ka noqonayn, an yushraka, in loo shariigoolo lala wadaajiyo, macahu, isagoo isagana la baryayo la jirkiisa, axadan, axad, axadkaas oo lagula wadaajinayo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun, malag lala wadaajin maayo, malagoo muqarabun, la dhoweeyey oo muqarabiinta ka mida oo darajadaa gaadhay, walaa nebiyun, iyo nebi, nebigoo mursalun la diray oo fariin iyo risaalo iyo kitaab la siiyey lala wadaajin maayo. Wadaliilu, daliilku wuxuu yahay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya uu Rabbi leeyahay: wa ana almasaajida, masaajiddu, lilaahi, Ilaahay cibaadadiisay u taagan yihiin oo loo dhisay, falaa tadcuu, ha baryinoo ha ku caabudina, maca Allaahi, alle la jirkiisa idinkoo allana caabudayo baryaya, axadan, cid kale ha la baryina, waayo baryada ayaa waxay tahay cibaadada dhuuxeeda. Waa Suuratuljinni, aayadda 18aad weeye. Athaalithatu, tan saddexaad waxay tahay anna man ataaca arasuula, cidda rasuulka adeecda, wawaxad Allaha, Ilaahay keli yeesha, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu man, cid markaa waxa weeyaan inuu jeclaado, ciddaasoo xaadda Allaha, alla la collaytantoo la dhinactantay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba la dhinactantayoo isku dherarisay amarkoodii oo caasiday weeyi.
Walow kaana haba ahaado kaa Alle iyo rasuulba la dhinactamaya, aqraba qariibin, xagga marka abtirsimada laga eego midka ugu dhow, yacni mid u dhow ka ugu dhow. Waxaa u daliila markaa Ilaahay qowlkiisa. Wadaliilu, daliilku waxa uu yahay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya Rabbi Qur-aanka kariimka uu leeyahay: laa tajidu, Nebi Maxamedow, heli maysid, qowmaa, duul heli maysid iyo dad, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya bilaahi Ilaahay walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe, kuwaasoo yuwaaduuna jeclaanaya man xaadda Allaha, cid Ilaahay la collaytantoo la dhinactantay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaa iyagii aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama inamadood iyo wiilashoodii iyo ubadkay dhaleen, aw ama ikhwaanahum, walaalahood, aw ama cashiiratahum, cashiiradoodii iyo kuwii u dhadhowaa. Ulaa'ika, kuwaa iyaga ah ee iimaanka mar walba sidiisa u xaqiijinaya ee qadiyadda walaha iyo barahaba ku dadaalaya, siinaya walaha ciddii iska lahayd oo Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta ah, barahana siinaya ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo markaa rasuulkiisaba khilaaftay. Ulaa'ika, kuwa sidaasi, kataba Allaahu, Alla wuxuu ku qoray, fii quluubihim, qalbiyadooda, aliimaana, iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum, Alla waxa weliba uu ku xoojiyey, biruuxin, ruux iyo markaa nolol iimaaniya oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhilhum, Alla wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin iyo bustaanno, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, dhirteeda iyo markaa waxa weeyaan daaraheeda dhaadheer, al anhaaru, webiyadii afarta ahaa ee jannada dhex marayey, khaalidiina, xaalay ku warayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda oo aan laga soo saarayn. Radiallaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum, iyaga, waraduu, iyaguna raalli bay ku noqdeen oo raalli bay ka noqdeen canhu, Alle wuxuu ku abaalmariyo wanaagsan iyo abaalmarinta fiican ee aan markaa la soo koobi karin. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi, Alle kuwii xisbigiisa weeyi. Alaa hoy baraarugay, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum lmuflixuuna, iyagunbaa ah kuwa liibaanay xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan. Suuratu markaa Mujaadala, aayadda 22aad buu Alle subxaanahu watacaala ku caddeeyey qadiyadda noocan ah iyo iimaanku siduu u wen yahay iyo cidda la xidhiidhinayo iyo cidda la jarayo. Ilaahay baynu towfiiqda weydiisanaynaa. Darsigeenna markaa caawuna intaasuu inoogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada Warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.